Assalaamu calaykum. Sheekadu waxay ka bilaabanaysaa keen cidlo ah, halkaas oo Bostiman uu u yimid in uu warqad geeyo guri duq ah. Wuxuu dareemay in qof gudaha joogo, laakiin markuu albaabka garaacay, wax jawaab ah ma uusan helin. Markuu damcay inuu iska laabto, qaylo cabsi leh ayaa gudaha ka yeertay. Cabsi iyo yaab iskugu darsamay awgeed, boorsasidihii wuxuu u orday daaqadda oo alwaax lagu daboolay. Qayladii ayaa mar kale soo noqotay. Markaas ayuu boorsadiisii dhulka dhigay. Wuxuu isku dayay in uu gudaha ka fiiriyo daaqadda. Gudaha waxaa ka jiray mugdi buuxa, waxna lama arki karin. Sidaas darteed dib ayuu u baxay si uu shumac u soo qaato. Wakhtigu ayaa isku beddelay 30 sano kadib. Isla keentaas hadda waxay noqotay xero dhalinyaro oo lagu daweeyo dadka isticmaalka digitaalka ku xadgudbay. Xerada waxaa imaanaya dhalinyaro dhowr ah si ay u yareeyaan ku xirnaanta tiknoolajiyadda: Josiah, Juul, Anela, Baraag iyo Daniel, waxaana weheliya hagtadooda Miss Aiza. Maalintii ugu horreysayba kooxo ayaa loo kala saaray, waxaana bilaabmay socdaalkii keenta. Markay socdeen waxyar, Juul ayaa dareemay in uu musqul u baahan yahay, kadibna wuxuu galay duurka si uu u soo xaajo guto. Markuu dib u soo laabtay, wuxuu arkay meyd xoolo oo yaala dhulka. Cabsi ayuu ka qaaday, markaas wuu qayliyey si uu kuwa kale ugu yeero. Miss Aiza ayaa dhaawacyadii egtay, waxayna qiyaastay in uu sidaas sameeyey xayawaan weyn oo hilib cun ah. Si kastaba ha ahaatee, waxay ku qancisay dhammaan in aysan jirin wax laga baqo, maadaama ay keenta si fiican u taqaan oo haddii ay iyadu la joogaan aysan wax dhibaato ah dhici doonin. Dhanka kale, Josiah waxay aragtay calaamad u eg far xayawaan oo ku taala geed, balse ilbiriqsigii ay dib u egtay bay meesha ka baaba'day. Xusuusihii xanuunka lahaa ee carruurnimadeeda ayaa dib ugu soo kacay, balse waxay dooratay in ay iska indha tirto. Qoraxdu markay bilowday in ay dhacdo, dhammaantood waxay istaageen meel bannaan oo waxay bilaabeen in ay teendhooyinkooda dejistaan. Aneela ma aysan aqoon sida teendho loo dhiso, sidaas darteed waxay Daniel weydiisay in uu ka caawiyo, kadibna waxay u baxday webiga si ay u meerato. Markii haweenku soo galay, Miss Aiza waxay shiday dab, dhammaantoodna waxay fadhiisteen hareertiisa iyagoo sheeko wadaagaya. Jawigu wuxuu ahaa mid khafiif ah oo farxad leh. Si lama filaan ah, har dheer ayaa meesha soo dhex maray, waxaana gelgishay dhammaan kooxda. Miss Aiza iyadoo mas'uuliyadda qaadanaysa ayay dhinacaas u dhaqaaqday iyadoo ul wadato. Daqiiqado kadib way soo noqotay, waxayna u sheegtay in ay dawaco ahayd. Si kastaba, jawigii wuxuu noqday mid yar culays yeeshay. Markaas dhammaantood waxay dib ugu laabteen teendhooyinkooda, laakiin saqdii dhexe haweenkii, Daniel si aamusnaan ah ayuu uga baxay teendhadiisa, wuxuuna aaday dhinaca webiga, halkaas oo uu bilaabay in uu sigaar cabo isagoo samaynaya giiraanyo qiiq ah. In yar kadib, Aneela ayaa iyadana soo gaartay. Indhahooda ayaa isqabtay, waxaana dhex maray wadahadal. Markaas Aneela waxay soo bixisay baloon. Daniel isla markiiba wuxuu fahmay wax dhici doona. Dhanka kale, wada sheekaysigii u socday Daniel iyo Aneela ayaa dhammaaday. Aneela oo daalan waxay dib ugu noqotay teendhada, laakiin Daniel ma seexan. Wuxuu soo bixiyey moobeel oo qarsoodi u qaatay, wuxuuna bilaabay in uu la sheekaysto qof. Wuxuu ku mashquulay fariimaha ilaa uusan ogaan cid si tartiib ah ugu soo socota dhabarkiisa dambe. Markuu garwaaqsaday, wuxuu isku dayay in uu ordo, balse uma suuro gelin. Waxa qabtay waxa uu ahaa makhluuq qarsan oo caraysan, kaas oo kor u qaaday kuna dhuftay geed. Daniel isla markiiba wuu dhintay. Subaxdii xigtay, hagtada ayaa ogaatay in Daniel maqan yahay. Aneela waxay sheegtay in ay haweenkii ku aragtay dhinaca webiga. Dhammaantood waxay u dhaqaaqeen in ay baadigoobaan, balse meelna lagama helin raadka Daniel. Dhanka kale, Josiah waxay aragtay dhibco dhiig ah oo ku yaala jirid geed. Waxay u yeertay kooxdii kale, laakiin hagtada Miss Aiza waxay ku adkaysatay in aanu ahayn dhiig, islamarkaana uu yahay dheecaanka dabiiciga ah ee geedka, ayna jirin wax laga baqo. Markay xiradii ku soo laabteen, Miss Aiza waxay go'aansatay in ay iyada raadinta u baxdo iyadoo wadata Josiah iyo Juul, inkasta oo Aneela iyo Baraag ay joogayaan xirada, si haddii Daniel soo laabto uusan keli u dareemin. Juul qorshahaas gebi ahaanba ma uusan jeclaysan. Wuxuu yidhi, filimada argagaxa mar kasta oo kooxda kala go'do qof baa dhinta, laakiin Aiza ma aaminsaneen waxyaabahaas. Sida ay iyadu aaminsan tahay, haddii qof maqan yahay, waa mas'uuliyaddeeda in ay raadiso. Markay yar socdaaleen, waxay arkeen guri duug ah. Caadiyan waa qalad in la galo meel gaar loo leeyahay adigoon oggolaansho haysan, laakiin iyagoo ka welwelsan Daniel, dhammaantoodu waxay galeen gudaha. Markay garaaceen albaabka oo aan cidna ka jawaabin, way furteen oo gudaha ayay galeen. Juul marka hore wuu ka caga jiiday, balse wuxuu dareemay qof ka dambeeya oo taagan. Cabsi darteed isaguna wuu galay. Jawiga gudaha guriga wuxuu ahaa mid qariib ah, balse ma aysan helin wax cadeymo ah oo xoog leh. Markaas ayuu teleefon duug ah oo hoosta basementiga yaalay bilaabay inuu dhawaaqo. Mr Aiza waxay kor u qaaday alwaaxii saqafka hoose ku daboolnaa, waxayna bilowday in ay hoos u degto. Josiah ayaa la degtay. Waxay halkaas ku arkeen ayaa argagax ku riday labadoodaba. Waxay arkeen meydkii Daniel oo yaalla, wejigiisuna uu ku daboolan yahay dhiig. Markay bilaabeen in ay mar kale kor u kacaan, waxay maqleen tallaabooyin ka imaanaya dusha sare. Juul cabsi ayaa ku dhacday, wuxuuna ku orday jaranjarada. Josiah iyo Mrs Aiza waxay ku hareen qolkii hoose Ugu dambayntiina saddexdooduba halkaas ayay isku qariyeen. Waxyaabihii ay arkeen ayaa ahaa kuwo argagax badan. Juul wuxuu ku dhowaaday in uu matago, balse Miss Aiza si dhaqso leh ayay gacanta ugu dhigtay afkiisa, iyadoo u tilmaamaysa in uu aamuso. Tallaabooyin ayaa laga maqlayay kor. Daqiiqado yar kadib, alwaaxyadii sare ayaa kor loo qaaday, waxaana muuqday makhluuq cabsigelin leh. Miss Aiza oo dhiiranaa muujisay waxay jebisay daaqad, iyadoo marka hore ka daadguraysay Josiah, kadibna Juul ayay ka caawisay inuu baxsado, taasoo markhaati ka ahayd waxa dhabta ah ee macnaha hagitaan ah. Markii Josiah iyo Juul ay ku dhowaayeen in ay ka baxaan basementiga, teleefoonkii Daniel ayaa si lama filaan ah u soo dhacay. Miss Aiza waxay u oroday in ay qabato, taas oo ka dhigtay in ay seegto fursaddii ugu fiicneed ee ay ku baxsan lahayd. Isla markaana qaylooyin argagax leh ayaa ka yeeray qolkii hoose. Dhanka kale, Baraag iyo Anela weli waxay fadhiyeen xerada iyagoo ka sheekaysanaya nolosha, mana aysan ogeyn musiibada ay la kulmayaan asxaabtooda. Si lama filaan ah, Baraag wuxuu dareemay wax qariib ah. Markuu gadaal u jeestay, wuu naxay, wuu iska cararay si uu naftiisa u badbaadiyo, balse makhluuqaas qariibka ah ayaa qabtay Anela, wuxuuna Anela ku tuuray dhexda baadiyaha, waxaana ay ku dhimatay halkaas. Isla markiiba Baraag si dhaqso leh ayuu u orday ilaa uu sikadiis ah ku gaaray kiniisad duug ah, halkaas oo uu ku arkay wadaad. Cabsi awgeed wuxuu wadaadka u sheegay wax walba oo dhacay, laakiin wadaadka wuxuu u qaatay in Baraag uu daroogo isticmaalay. Wuxuu ku yidhi, "Wiilkaygiiyow, halkan 2 maalmood dabaylo xooggan ayaa ka jiray, xitaa taawarada iyo moobeelkuba waa howlgab." Wadaadku wuxuu siiyey biyo si uu u dejiyo, laakiin isla markaas teleefoonkii kiniisadda ayaa soo dhawaaqay. Baraag wuxuu fiiriyey isagoo argagaxsan, kadibna wax walba mugdi bay noqdeen. Markuu soo baraarugay, wuxuu is arkay isagoo xarig lagu xiray. Wadaadkii ayaa hadda yeeshay muuqaal gebi ahaanba shaydaannimo leh. Indhihiisa waxaa ka iftiimay iftiin qariib ah, niyaddiisuna waxay u muuqanaysay mid halis ah. Markuu ku dhowaanaya Baraag si uu u waxyeeleeyo, cod weyn ayaa dibadda ka yeeray. Wuu ka shakiyey, markaasna bannaanka ayuu u baxay si uu u eego waxa dhacay. Wuxuu arkay mashiinkii goynta alwaaxa oo iskii u shidmay. Markuu u soo dhowaaday si uu u baaro, qofna meesha kuma uusan arkin. Si lama filaan ah, qof ayaa gadaalka soo galay oo ku riixay mashiinkii. Markii qayladii wadaadka la maqlay, waxay calaamad u noqotay dhammaadkiisii degdeg ahaa. Mashiinkii wuu istaagay. Makhluuqaas argagax leh wuxuu gacmihiisa ka laalaadinayay kabihii wadaadka. Baraag wuxuu ku guulaystay inuu iska sii daayo xariggii lagu xiray. Markii daaqadda uu ka fiiriyey, wejigiisu wuxuu noqday mid cabsi ka buuxdo. Isla markiiba wuu orday oo wuxuu isku qariyey armaajo ku dhoweyd. Daqiiqado kadib, makhluuqaas cabsigelinta lahaa ayaa qolka soo galay. Sankiisa wuxuu u muuqday mid awoodo inuu ur bini'aadamka la helo. Si toos ah ayuu u aaday armaajadii, waxaana muuqata in rajadii Baraag ay gebi ahaanba soo afjarmi rabto. Dhanka kale, Josiah iyo Juul ayaa si dirqa ah uga badbaaday makhluuqa, waxayna ku guulaysteen in ay gaaraan bungalow duug ah oo meel fog ku yaal. Oday ayaa albaabka ka furay. Dabeecaddiisu waxay u muuqatay mid qariib ah. Markay Josiah ka codsatay in uu isticmaalo taleefon, odaygii wuxuu yidhi, "Halkan taleefon ma yaalo, laakiin qori ayaa yaala." Markii Josiah weydiisay inuu arkay waxyaabo qariib ah oo dhulkaas ka dhacay, odaygii neef dheer ayuu sii daayey. Dabadeedna wuxuu kor u qaaday surwaalkiisa. Labadiisa lugood midkoodna ma lahayn. Wuxuu sheegay in uusan ahayn qof kale ee uu yahay boorsasidihii sannado ka hor u yimid in uu warqad geeyo guriga duugga ah ee keenta ku yaal, laakiin uusan marnaba dib u soo laaban. Dhacdadaas ayaa noloshiisa si joogto ah u beddeshay. Haddaa qaybtan ka heshay, la soco qaybta labaad beri, yeystan ku dhaafin.